Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Maanta waxaa halkan noogu yimid Daari Nimco, taliyaha xoogga ayaan u soo booqday, annagoo ah guutada 19aad ee Qumac ee Ilaalo Qaran. Biidni illahi alkariim, waajibka uuna siiya taliyahan xoogga waxaa ka mid ahaa in aan cadow ka saarno meelaha nagu dhow agaga, sida Gaalcad, Ruunigood, ilaa agaalka meelaha degan cadow ay ku dhumalaysanayaan inaan ka saarno, insha Allahu tacaala. Waajibaadka uuna siiya taliyaha xooggana waan fulinayna Ilahay idinkiis, annagoo kaashanayno qolooyinka macasuleyda ah ee diriska nala ah, runtiin ay caadna u soo dhoweyn, wax badanna ay xogta cadowga nala raadiyeen. Sidaas darteed waxaan fulinaynaa waajibaadka uuna siiya taliyahana xoogga. Howlgalka aad ugu diyaarsannahay, 100% u diyaarsannahay. Howlgal buuxa ayaan diyaarsannahay weli, si fiicanna cadowga gacanta ayaan u saari doonaa, insha Allahu tacaala. Shacabka waxaan u baaqayaa in ay cadowga nala kaalmayaan la dagaalanka la dagaalamayno, si aan xoogtooda u helno, ayagana awood u dulqaadno dulliga dul saaran, si ugu dulqaadno biidni illahi alkariim. Aad ay aad iyo aad ay awood u leeyihin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ogtihiin ilaa dagaalka waagu bilowday ilaa hadda cadowga meesha joogi jiran iyo hadda meesha joogaanba. Maanta cadowga wuxuu ku sugan yahay dhuumaalaysi iyo cabsi, walwal gurkur ku hayo. Haddana kuma jirtaba hadduu maqlo Ilaalo Qaran, aad iyo aad ayuu sii cararaya.
Waa tahay, maleeshiyaadka la qalday ee ku dhulmaaleysanaya dhulka Howdka maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa in ay dalkoodii dadkooda u yimaadaan, maadaama la qalday maleeshiyaadkaas Soomaaliyeed ee runtii ayagoo Soomaali ah laga dhigay dad xun laga dhigay. Annaga hadday noo yimaadaan waa soo dhawaynaynaa, fikradda xun ee ku jirtana waa ka saaraynaa, insha Allahu tacaala. Waxay u qarxiyeen maadaama ay ahayd meeshaan dhulkii oo ay soo degeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagoo raba in ay argagax geliyaan ayay Baytullaahi waxay ku dhufteen qarax. Meeshaasna ayaga jab weyn ayaa ka raacay, si xun ayaa markaa loo laayay. Ilaalo Qaran si xun u laayay waagaas. Soomaaliya ha noolaato.